Inta aysan gaarin gacanka hadalna, madaxweyne, waxaan ku leenahay habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya waa naga taqaan. Waxaad shalay diidanayd ood la qaylinaysay wax ka foolxunaad samaysay, cid qaadanaysana ma jirto. Intay goori goor tahay oy weli tala gacantaada ku dambayso, talada miiska soo dhig, in doorashada laga wada hadalna ogolow. Waxaa weeyaan Madaxweyne Xasan labada uu dadka kala doorasiinaya laba mid la qaata aan lahayn waayo. Maxay tahay? Waan iska joogayaa oo kursigan waan jeclaaday, dhulka iyo dadkaan boobayaa, waa ku amartaaglaynayaa, ama dalkaa burburayo. Dalkana ma burburayo, kursigana siima joogi doono insha Allahu tacaala. Waxaan halkan fariin ugu dirayaa ciidamada ammaanka. Ciidamada ammaanka waxaan leenahay, waxaad ku dhisan tihiin shuruuc iyo qawaaniin iyo dastuur dalka uu leeyahay, waajibaadkiinan halkaasuu ku cadyahay. Madaxweyne wakhtigiisuu dhammaaday, isla markaana dariiqii sharciga ka leexday, in amare qaldan aad qaadataan idinkama saaraysa beritoole. Adduunkana waa laydinkula xisaabtami doonaa, aakharana waa laydinkula xisaabtami doonaa. Waxaa laydinka rabaa amarada qaldan ee sharciga baalmarsan inaad diiddaan kana hor timaadaan. Waxaad ogsoon tihiin saraakiil hore dembiye qaldan, amare qaldan intay u qaadatay dembiye geysatay, oo dalka dibaddiisa iyo meel kastaba dacwo ay kaga furnayd loogana furay, welina la daba taagan yahay. Waxaan rabnaa markaan idiin sheego, madaxweynuhu waqtigiisu waa dhammaaday. Waxa maanta looga fadhiyana waxaa weeyaan doorasho heshiis lagu yahay inuu miiska soo saaraa inta aan la gaarin 15-ka Mey. 15-ka Mey haddii la gaarana, waxaa weeyaan Madaxweyne Xasan labada uu dadka kala doorasiinaya laba mid la qaata aan lahayn.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walle walle, xildhibaan Gamaadiid waa hadlay. Walle, xildhibaan Gamaadiid waa hadlay. Soo dhowaada. Warkan waa waran innaba hawla ekaatee cid dhayalsan kartaa aysan jirin. Waa war mashruuciisa wata, waa war loogu talagalay haddii laga waantoomi waayo humantila'aanta Garguurte iyo kooxdiisa Sakmi ay dalka iyo dadka ku wadaan inay ka shalaayi doonaan. Muxuu yidhi xildhibaan Gamaadiid? Xildhibaankan wuxuu caddeeyey arrimo fara badan. Dhinaca ciidamada fariin buu siiyey, dhinaca damaca foosxun ee gurucanna fariin buu siiyey, dhinaca wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeedna waa ka hadlay. Waxaan maqli jiray, afkaagoon eed kaa reebin alla kaa goobaa la yidhaahdaa. Xasha xasha. Waxaan kaloo maqli jiray, awooddaada oo aan lagaaga baqinna malihi baa dhaanta. Dadku awood bay ku kala baqaan. Meeshaan wakhtigii waa soo dhammaaday. Saddex waxyaabood laysku qarinhayey wakhtigaas waxaa ugu awood badnayd kooxdan Sakmiga hogaamiye Garguurte muddaxileedka. Mar haddii muddaxileedku kaa dhammaadana oo aad intuu kaa dhammaado aad iska dhigta inaad sii haysato, saddex waxyaabood baa qofku leeyahay. Qof doqon ah oo wax magarad ah, caaq ah, waa macaan ahayn inuu yahay oo waxba siyaasadda ka aqoon sida Garguurta oo kale. Qof waalan oo hadda qofku hadduu waalan yahay oo dee maskaxda laga galo, wuxuu u baahan yahay intii la qabto in maanokobiya la geeyo, meel laga tuuro. Xasan marka waa doqon, ma waalna, waa doqon damacgalay, laba jeerna kursiga ku guulaystay. Wuxuuba ismoodayba inuu asagu dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ba iska leeyahay. Doqontu marka horaa loo yidhi, haddii doqontu waxaa doqon yaysan kula dhalan, hadday kula dhalatana lambar kow bay ahayd, yaysa shisheeye kaa baran. Nalanalaha shisheeyaha hadday kaa barato, dee shisheeyuhu mar walba wanaaggaaga ma jecla, wuxuu jecel yahay xumaantaada iyo foolxumadaadu jecel yahay. Waa doqon xilka qabatay, amarka shisheeyahana qaadata Xasan Garguurte. Doqontu marka dhibaato iyo ifsaad bay ka kacaysaa. Wuxuu digniin u siiyey 15-ka Mey haddii la gaaro, 15-ka Mey haddii la gaaro, waxa aad tahay waa baranaysaa. Garguurtow, jeegadaa lagaa soo qabanayaa meesha, jeegadaa lagaa soo qabanayaa, bannaankaana lagu geynayaa. Waxaadna tahay qof xun oo liita.
Damaca kugu jiraana damac saa ka shaqaynaya. Wakhtigii waa iga dhammaaday, kursigaan fadhinayaa, dadku ha islaayo, hantida ummaddaan boobayaa, waxaas ma shaqayn karto. Wax shaqaynaya maaha, wax soconaya maaha. Waxaan kugula dardaarmayaa buu yidhi, dardaaran baan ku siinayaa buu yidhi, Garguurtow, saddex waxyaabood baa saaka kuu bannaan. Talada inaad dhulka soo dhigto, inaad tidhaahdo horena waa u fashilmay, haddana waa fashilanaya, waxaa ma wadi karo, waxna iskuma keeni karo. Inaad waxaa damaca foosha xun oo shisheeyuhu ku soo siiya, adigana doqonnimadaadu kuu keentay, lagaa soo matajiyo, balaq bannaanka lagaaga soo dhigo. Saddexdaasaa furan buy. Mid qaado, mid qaado, saddexdaasaa furan. Ma awooddanadii baan kugula soo baxayna, waqtigu waa dhammaaday. Dalkan 4 sano baa laysku dooranayay, caalamkay ka jirtaa. 4taas sano markay dhammaatana doorasha loo dareera. Doorashada adugu hadda aad ka dhiganaysa qub siyaasadeed, adiga iyo kuwa kula midka ah ee wax magaradka ah, wax dalkan iyo dadkan anfacahaya ma aha, wax loo dhegtaagi kara ma aha, wax la qaadan kara ma aha. Waa wax doqonu keentay, wax doqonu keentayna lama qaadan karo. Ilaahay baana leh, doqonu sideedaba khayr ma keento weligaa iyo Allahaaba. Hay cirkaa isgeyso. Weligeed doqon intay khayr keentay oo la yidhaahda khayrkaanay keentay laguma dhaqmin caalamka. Ogaada, weligeed laguma dhaqmin. Waxaasoo dhan waxbaa ka sii daran. Doqontu hadday nadaha shisheeyaha baratana hadda waaba geb. Okay, marka dardaaran baa la siiyey, dardaaran ciidamadaa la siiyey, dardaaranna Garguurtaa la siiyey, dardaaranna xildhibaanku wuxuu siiyey shacab weynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan saamilayda siyaasadda siday dalka u badbaadin lahaayeen. Dardaaran ciidamadu siiyeyoo ciidamada wuxuu yidhi: xoogga dalka Soomaaliyeedow, horay kuwaa dalkan dembiye uga galay, weli waa la daba joogaa, la yskagama hari doono intii shacabkiinna iyo dadkiinna iyo sharafta karaamada qaranka la idiin adeegsado hab siyaasadeed oo aad ku milantaan oo ku dhaqantaan, aad dad jirdil ugu geysataan, dhimasho ugu geysataan, dhaawac ugu geysataan, barakicin ugu geysataan. Waa dadkiinnii. Ka foodjignaada, ka digtoonaada, ka gaabsada. Ciidamada qalabka sidaa tihiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa tihiin. Waxa laydiin adeegsanayo waa shacabkiinnii, ma aha dad shisheeye ah. Arrimo siyaasadeed oo weliba guracan oo xun weeye oo liite amraayo, amradaa ka gaabsada. Dardaarankaa horta ciidanku siiyey. Dardaaran Garguurtu siiyo, wuxuu yidhi 15-ka Mey oo waxa yar naga xigaan baa mandate-ka ay kaaga haray, kursigana sii joogi maysid, damacaad wadana shaqayn maayo, awood baa lagu isticmaali doonaa, shacab weynuhu way isku duubnaan doonaa, ciidanku way kala bixi doonaan, dadkooda shacabka ay la safan doonaan. Garguurte iyo wakhtigiisii dhammaado foosha xumaayo mugdiga ahaana waa ka soo horjeesan doonaa. Intaa inta aysan dhicin, u diyaar garoow sharafta iyo karaamada dadka Soomaaliyeed siday u qabsan lahaayeen, oo iska soo wareeji. Awal baan adigu waxba qaban karin, iska soo wareeji. Waxaad tidhahdaa qabsada, anigu waa ceebooba, waa ceebaysnahay. Waa haddii wax un caqli ah oo un damiir uh ay kugu jiraan, u malayn maayoba inay ku jiraan. Dardaaran dadka kalu siiyo dadweynaha u soo diyaargarooba sidii laysku samata bixin lahaa, dadka Soomaaliyeed gacmaha isku qabsan lahaayeen, looga gudbi lahaa cadowgan manaxaha ah ee mid umul ah iyo mid uur leh iyo mid shayb ah iyo mid saqiir ah midnaba aan kala soocayn, boobka hantida shacabka bannaystay, dhiiggooda bannaystay, ayaga dhibaataynaya, sidii layskaga qaban lahaa, layskaga kaashan lahaa awoodda noocaasna. Dardaarankaana wuxuu siiyey shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan saamiladii siyaasadooda isku duuban: u soo diyaargaroobaya badbaadada dalkiinna iyo dadkiinna iyo dowladnimadiinna iyo diintiinnaba. Waxaan rabaa marka xildhibaan Gamaadiid oo kale baan rabaa, xildhibaanada Soomaaliyeedow oo sharafta laho, karaamada lahow, oo xildhibaanada xorta iyo xalaasha lahow, oo xildhibaanada og wakhtigu inuu ka dhammaaday mandate-koodii, isbeddelna ay lagama maarmaan tahay, waxaan doqontu ay walaaqanaysana dal iyo dad midnaba aysan anficin. Diidayow, horey u diidayow, haddana sida xildhibaan Gamaadiid oo kale u istaaga oo u kaca, muujiya xaqiiqa, xaqiiqda muujiya, u istaaga inaan mandate jirin, wakhtigu ka dhammaaday. Wixii waxaa ka dambeeya haddii qalalaasa iyo dhibaatana ay dhacdo Oo dalkan hubanti la'aanta au 4ta sano ku soo jiray loogu daro hadda xilligan ah in haddana qalalaaso iyo barakac iyo xabad dhacdo oo shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqo, ayadoo hantidoodii la boobayo, ayadoo dhiiggooda la bannaysanayo, ama ciidankii qaranka loo adeegsado cadowga manaxaha. Wakhtigiisu waa dhammaaday in intii loo istaago xildhibaan kasta shir jaraa'id qabto meesha uu joogo, yidhahda: "Annaga mandate-ka waa naga dhammaaday, dalku doorashuu rabaa. Xasanow, doorasho ma qabanaysaa mise waa qabsanaa? Waa adigana waa kaa soo horjeedsan ila waa laga soo mar walba waa laga soo horjeedaa. Ka soo bax, waqtigaaga waa dhammaaday, waqtigaaga waa dhammaaday, ka bax." Xildhibaanada waxaa rabaa 24-ka saaca soo socota xildhibaan Gabaadiid oo kale siduu u hadlay xildhibaanadii u hadli lahaa baa la iska rabaa. War barnaamijkaa share gareeya, war barnaamijka meel fog gaarsiiya, war barnaamijka dhinaca laa idinku ooli waayo meel fog gaarsiiya. Xasaasi bay ka deganaysaa, xaaladdu waa adag tahay. Waa in laysla shaqeeyaa, waa in layska dulqaadaa cadowgaas manaxaha. War dhiigga hooyada daadanaysa, war guriga masaakiinta la burburinayo, war ciqaabta ka socota Muqdisho, qof yaa ku raaxaysan kara oo Soomaaliya oo damiirle? May, laguma raaxaysan karo. Waa wax laga xumaado. War aan iska qabanno si wada jir ah, waa iskaga qaban karnaa, aan iskaga qabanno. Xildhibaan Gabaadiid, xildhibaan Gabaadiid oo kale rabaa oo diyaari garooba. Xildhibaan Gabaadiid oo kale ha loo kaco, ha la kaco, afka ha laga hadlo, ha la diyaar garoobo, qalabka ha la qaato. Waad aragtaan hadda bahashu cirkay maraysaa. Musharaxiintii oo dhan waxay soo diyaarsadeen badbaadintii dalka ee dadka, gaar ahaan Muqdisho sidii loo badbaadin lahaa waa la diyaariyey. Ciidamada waad ogtihiin, hadda ma sii shaqayn karaan ciidamadu. Ciidamadu waa jahwareersan yihiin, ciidamadu waa dhakafaarsan yihiin, ciidamadu meel ay u dhaqaaqaan bay garan laayihiin. Ciidan qaran shacabkiisii burburinaya lama arki karo oo ceeb, waa waxyaalaha ceebta oo foosha xun. Qaran muxuu qaran ku yahay? Waa shacabkiisa. Qaran yaa muxuu ku dumaa? Waa shacabkiisu. Hadduu dumo baabao, qaran baa jiray? Qaran shacab buu ka beermaa. Haddii ay iyagu burburiyaan iyo haddii ay daystaan, qaran aad maqlaysaan waa dadka iskale dalka iyo dadkaba. Laakiin maanta ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayaga loogu talagalay in lagu faano, haddii loo adeegsanaya kaale hooyo burburi, kaale hooyo dhac, kaale hooyo kufso, kaale hooyo laa cagaftada ka geli, war ceebtaas aan ka kacno, war kooxdaas saqmiga uraysaa iska saarno. Xildhibaan Gabaadiyadoo kale rabaa anugu siduu u hadlay oo shirkaa jaraa'id u qabtay oo kale waxaan rabaa shir jaraa'id u qabtaan 15-ka May intaan la gaarin. Nin walba oo dardaarankaad bixin lahayd diyaari. Waana ballan haddii Ilaahay idmo inaan intaan ka soo qaadno shacabka Soomaaliya anuguna aan la wadaagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.